Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Nasiib News. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbi doonnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si layaaba u diiday inuu la kulmo Abiy Axmed. Geesi dal xoreeye waxa uu sheegay marnaba inuusan hor imaan doonin Abiy Axmed oo uusan la kulmayn. Waa uu diiday. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping iyo sidoo kale madaxda kale ee qaaradda Afrika ayaa madaxweynaha ugu yimi inuu la kulmo Abiy Axmed, iyagoo ka dhadhacsiinaya, balse hadallo la yaab leh ayuu ku yidhi madaxweynaha. Runta ayuu indhaha ka saaray. Abiy Axmedna markii hore isaga ayaa codsiga soo dirsaday, yidhina halila kulansiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, balse wejigabixii ku dhacay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ganafta ugu dhuftay muuqaalkeen ayaan ku soo gudbi doonnaa. Balse haddii ay tahay markii kuugu horraysay oo aad soo boqota halkan, subscribe channelka saaro si mar weliba aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday, isagoo ku sugan dalka Shiinaha, inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay marnaba inuusan oggolayn la kulanka Abiy Axmed, oo uu ku sheegay inuu yahay qof caadaystay inuu soo damaaciyo badda Soomaaliya, sidoo kalena ku xadgudbo madax bannaanida iyo sidoo kale gobonnimada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yimi qaar ka mid ah madaxda qaaradda Afrika iyo sidoo kale madaxweynaha Shiinaha oo ay marti u yihiin Xi Jinping, iyagoo ka codsanayay in Abiy Axmed uu dalbaday inuu la kulmo Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu madaxdii u timi kana codsatay inuu la kulmo Abiy Axmed. Uu yidhi: "Marnaba suurtagal ma noqon doonto inaan la kulmo Abiy Axmed, hana ka yaabina, fadlan iga daaya ninkaas war ku saabsan." Madaxweynaha ganafka ayuu ku dhuftay, waa uuna diiday. Runta oo qaraar ayuuna indhaha ka saaray madaxdii ka codsatay inuu la kulmo Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya geesnimadeeda halkaas ayuu ku matalay. Mar kale wejigabax ayuu la kulmay Abiy Axmed. Madaxweynaha ayaa mar hore iyagoo ku sugan goobta shirka ag maray, welibana yasay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo u muujinayey marnaba inuusan ka dhexaynin wax cilaaqaada oo wanaagsan, maadaama Abiy Axmed uu ku dhaqmayo qaab aan wanaagsanayn oo ka fog wanaagga dirisnimada. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan deg deg ayuu qaatay. Marnaba wayna ka go'need markii hore inuusan la kulmin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, maadaama dalka Shiinaha ay ku wada kulmayaan dhammaan madaxda qaaradda Afrika iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalka Shiinaha, oo uu shirkaasi ku saabsan yahay cilaaqaadka amba xiriirka waddamada Afrika iyo sidoo kale Shiinaha, iyo Shiinaha waxyaabaha uu soo saaro ee cusub sida ay Afrika kaga iibsan lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo sidoo kale markii uu sameeyey inuu diido la kulanka, saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn ayuu u haystaa madaxweynaha, aad ayaana lagu ammaanayaa inuu sameeyo sidaas. Dadkuna ama guud ahaan Soomaaliduna way u mahadcelinayaan madaxweynaha. Waxay noqotay arrin cajiiba oo dadka soo jiidatay. Aad baan ugu ammaanaynaa madaxweynaha inuu qaabkaasi Soomaaliya ku matalo. Abiy Axmed indhaha ayuu taagay markii dib ay ugu laabteen madaxda qaaradda Afrika iyo sidoo kale Xi Jinping, una sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiday inuu la kulmo asaga. Indhaha ayuu mirig mirig ka siiyey, tala ayaana ku cakirnaatay, wuxuuna waayey waxa uu sameeyo, balse lama huraan ayay ku noqotay inuu iska aamuso oo uu yaabo. Wuxuuna gartay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ilaa iyo hadda si xun ugu caraysan yahay, marnabana uusan diyaar u ahayn inuu la kulmo ama uu la hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka Shiinaha ayuu ku suganaya ilaa iyo hadda, waxaana la filaya inuu ka soo tago dalkaasi isagoo aanan la kulmin Abiy Axmed. Dagaalkan halkaas uu ka sii socdo ilaa Itoobiya ay ka garato inay dib kaga laabato heshiiskii miyuda oo ay la gashay Somaliland, kaas oo dhaawacaya qarannimada iyo sidoo kale gobonnimada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu kaga xanaajiyo wuxuu heshiis la galay Masar, taas oo Itoobiya ku khasabtay inay aad uga naxdo heshiiskaas, welibana ay tidhaahdo cabsi dhanka amniga ayaana soo wajahday, maadaama Soomaaliya iyo Masar ay iskaashanayaan.
Thank you very much, Your Excellency. I congratulate the government and the people of China for organizing this successful gathering of international
Waxaan u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Shiinaha sida hufan ee shirweynahan caalamiga ah u soo abaabuleen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran iyo martisoorka ay inoo fidiyeen intii aan booqashadan ku guda jirnay. Mowduuca shir madaxeedkan, isku duubni iyo wadajir in kor loogu qaado horumarka Iyo casriyeynta bulshooyinka Afrika iyo Shiinaha iyo mustaqbal wadaag ah waa mid aad u habboon xilligan, wuxuuna ku salaysan yahay iskaashigeennii hore ee taariikhiga ahaa iyo saaxiibtinimadeenna. Sidoo kale waxa uu soo bandhigayaa fursado cusub oo wada shaqayn iyo horumar wada jir ah, faa'iidana u leh labadeenna dhinac. Shiinuhu waa saaxiib wanaagsan oo taariikhi ah oo aan doonayno inaynu xoojinno xiriirka nagala dhexeeya dhammaan dhinacyada faa'iida wadaagga ah, iyada oo la raacayo qaab dhismeedka madashan. Waxaan si diiran u soo dhoweynayaa iskaashiga Soomaaliya iyo Shiinaha oo ku dhisan mabaadii adag ee daacadnimada, natiijooyinka la taaban karo, saaxiibtinimada iyo kalsoonida wanaagsan, kuwaasi oo sidoo kale ka muuqda guud ahaan qaaradda Afrika. Tani waa waddada keliya ee lagu xaqiijin karo yoolalka wadaagga ah ee lagu gaarayo horumar waara iyo barwaaqo wada jira. Guulaha amniga ee Soomaaliya iyo caqabadaha nabadda Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, si Afrika ay u gaarto awooddeeda buuxda, waxaa lama huraan ah in wadajir loo abuuro mustaqbal wadaag ah oo lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo amni caalami ah, taasi oo saldhig u noqon doonta horumarinta iyo casriyeynta qaaradda Afrika. Maadaama maanta Afrika ay hoy u tahay inta badan colaadaha dunida ka dhaca, waa inaan labanlaabno dadaalkeenna si aynu u xakamayno rabshadaha iyo faafitaanka hubka, islamarkaana aan u dhisno aasaas adag oo lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo horumar caalami ah. Soomaaliya gudaheeda waxaan si geesinimo leh ugu guulaysanay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab, oo ah garabka ugu khatarta badan Alqaacidada qaaradda Afrika. Waxaa si weyn u jebiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay taageerayaan dadkeenna iyo howlgalka ku-meelgaarka ah Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wadamada Afrikaanka ah ee ciidamada milatariga ah iyo kuwa booliiska ah ku tabarucay ATMIS. Waxaana muuqata in dadaalkayaga wadajirka ah iyo nafhurnimada aan galnay ay keentay xasilooni Soomaaliya gudaheeda ah, Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Hase yeeshee, natiijada is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la saxiixatay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya waxa uu khatar cusub ku yahay dadaalada gobolka, qaaradda iyo guud ahaan adduunka. Ilaa hadda dagaalkayaga ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah waxa uu sababay xoreynta in ka badan 80 magaalo, tuulooyin iyo deegaano kale, qabashada ama dilidda hogaamiyaal sarsare oo argagixisada ah. Waxaana sii wadaynaa dagaalkan ilaa laga tirtiro Khawaarijta. Shacabka Soomaaliyeed ayaa heli doona fursado ay si nabada ugu dhistaan noloshooda, bulshadooda iyo qarannimadooda. Dhisidda mustaqbal wadaag ah, nabad waarta iyo ammaan caalami ah waxay u baahan tahay wax ka badan dagaalka oo keliya. Waxay u baahan tahay maalgashi lagu sameeyo qaybaha aasaasiga ah ee kobciya isku xirnaanta bulshada iyo ka qaybgalka muwaadiniinta ee dowladda, gaar ahaan meelaha dhowaan laga xoreeyey argagixisada, sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo abuurista fursado shaqo. Amnigu ma ahan wax ku kooban xuduudaha, waxaana cad inaysan suurtagal noqon karin in la gaaro nabad waarta iyo ammaan caalami ah haddii aana si siman loo horumarin dunida oo dhan. Sidaasi daraaddeed, iyada oo loo marayo habka FOCAC, waxaan rajaynayaa in xiriirka Afrika iyo Shiinaha uu xoogga saaro nabadda iyo horumarka Afrika si mudnaan loo siiyo horumarinta dunida.